Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19, waa suuratu Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala, waa tilmaamii munaafiqiintaa socda. Ilaahay baa wuxuu uhi: ashixatan calaykum, waa kuwo idinku bakhaylaya ama idinka bakhaylaya. Faidaa jaaa alkhawf, marka cabsida cadowgu timaado, ra'aytahum, waad arkaysaa, yanduruuna ilayk, iyagoo ku soo eegaya, taduuru acyunuhum, ishooduna way wareegaysa, kaaladii yuqshaa calayhi, kii la daboolay oo kaley la midii, min almowti liajli lmowt, geeri daraaddeed lala daboolay. Faidaa dahaba alkhawf, markay cabsidu tagto, salaquukum, waxay idiin soo siibayaan, bialsinatin xidaad, carabo af leh, carab fiiqan. Ashixatan cala alkhayr, waxalla wixii wanaagsana mu'min helaya waa kuwo ku bakhaylaya. Ulaa'ika lam yu'minuu, kuwaasi haba iska ashahaateena may rumaynin buu Ilahay yidhi. Faaxbad allaahu acmaalahum, waxay sameeyeen oo dhan Ilaahay baa buriyey. Wa kaana dalika cala Allahi yasiiran, Ilaahay arrintaasina way u fudud. Yaxsabuuna alaxzaab, waxay u malaynayaan gaashaanbuurtii gaaladu, lam yadhabuu, inaanay teginba. Wain yaati laxzaabu, haddii ay gaaladu soo noqdaan gaashaanbuurtahay, yawaduu, waxay jeclaanayaan munaafiqiintu, low annahum iyagu baaduuna fi lacraab, inay miyiga ku maqan yihiin. Allow miyiga maynu jirnaba isku qancinayaan, oo weliba markay xaggaa tagaanna yas'aluuna can ambaa'ikum, wararkiinna unay warwaraystaan. Walow kaanuu fiikum, munaafiqiintu hadday idin dhex joogi lahaayeen, maa qaataluu ilaa qaliilan, in yar mooyaane may dagaalameenba. Laqad kaana lakum, dhabnimo waxa idinku sugan buu Ilahay yihi, fii rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Haddii cid un lagu dayanayo waa Nebi Maxamed buu Ilahay yidhi. Liman, cid bay ugu sugan tahay, dadkao dhan ma wada qaadanayaan tilmaanta kaana ahaaday yarju llaha walyowma alaakhir, qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya, wadakara allaha kaiiran, Ilaahayna in fara badan xusa. Walamaa ra'a almu'minuun, dadkii alla yaqaankaa kolkay arkeen alaxzaab, isbahaysigii gaaladoo isu yimi, qaaluu, waxay idhaahdeen: haadaa, waxaanaynu arkaynaa, ama haadaa wakhtigani, maa wacadana allahu warasuuluh, goortuu Ilaahay inoo ballan qaaday iyo rasuulkiisu waa hadda markay ugu adag tahay. Wasadaqa allahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisuna run bay sheegeen. Wamaa zaadahum, uma kordhinin cabsida cadowgu, ilaa iimaanan wa tasliimaa, inay Ilaahay rumeeyaan isu dhiibaan unbay u kordhisay. Dad saas uu kala baxay. Marka waxaad arkaysaa intuu Ilaahay sifeynayey gaaladii soo duulay in ka badan baaba uu halkan kaga warramay cadowga gudaha. Cadowga guduhuna dee waa ka khatar badan yahay, waa qof kula ashahaadanaya, kula tukanayo oo camalkii kula wado oo ku barbar taagan oo iska dhigaya inuu baadida kula doonayo oo haddana balaaya ka soo kabacayso. Dee khatartiisu way ka badan tahay cadowgaa gaarka kaaga baxay ee wixiisa caddaystay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu inaga siinayaa calaamado badan oo qaar muuqda iyo qaar maqaalahoo afka ah iyo qaar mawaaqifta iyo go'aamadooda la xidhiidha. Saddexdaba midi waa muuqaaloo iyagaa lagu arkaya, waa kan sawirka Qur-aanka ka bixinaya oo kaad cudur kaad ku aragta astaanta ah liiska ku dar munaafiqiinta, iyo maqaalada hadallada ka soo yeedhay, iyo mawaaqifta iyo go'aamada ay qaadanayaan. Intanoo dhame ku xisaabtan bay leeyihin. Qofka bani aadamka waxaa lagu gartaa siduu isagu u yaqaano maaha, sida lagu baranayaa waxa weeye afcaashiisa, waxyaabaha uu sameeyey iyo mawaaqiftiisa iyo raadka uu ka tegayo ayaa lagu bartaa. Ashixatan calaykum, shaxiixu waxa weeyaan waa bakhaylnimada aadka usii adaga riban. Ilaahay baa wuxu uhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka shaxiixnimada naftooda laga ilaaliyo way liibaaneen. Wa uxdirat ilanfusu shux, nafta bani aadamka shaxiixnimadaasaa iskaga biirayso ku badan. Marka calaykum waxay sheegaysaa calaa durikum, wax alla wixii dhibkiinna ah laxejeclay u qabaan.
In laydinka adkaado, inaa caydhowdaan, in cudur idinku dhaco, ama markaa way idinka bakhaylayaan waxooda inay idin siiyaan, way idinku bakhaylayaan inaa wax heshaan, in wax kuu kordhaanna way diidan yihin oo bakhaylin bay ka yihin. In naftooda iyo maalkooda ay wax kaa siiyaanna way ka adaygayaan. Sirta Ilaahay baa subxaana wa tacaala usoo gudbin og addoommaha. Muuqaalkoodana haddaad aragto sida ay fulay cabsidu ugu badan tahay, tilmaantanuu Ilaahay ka bixiyey: faidaa jaaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaaladii yugshaa calayhi min almowt. Ilahay baa wax tilmaami og. Haddii cabsii timaado, shajaacadii iyo geesinimadii ma jirto. Geesinimada iyo go-aanka wanaagsan waxa keena qofka qaanacaadda uu leeyahay iyo yaqiintiisa. Waxa aad ku dhimanayso ee aad ku dagaalamayso markaad qaanacaad ku qabto, istareex baad ku tahay oo mafsuud baad ku tahay oo waad ku dhiirantay. Laakiin haddaanad garanayninba waxaad ku dhimanayso, ama aad qabtaba halkan inaad ku dhimataa inay xun tahay, waxa weeyaan qofku dadku u horeynaya cabsida. Wuxuu Ilaahay kala mid dhigay, waa tashbiih cajiiba, qof sii dhimanaya oo kale. Qofka sii dhimanaya dee qofka arkay ee eegay wuu garanayaae, meelaha isbedela indhihiisaa ka mid ah, oo ishiisu ma aha il caadiyahoo adiga ku eegaysa, meel kaleu qofku eegaya. Hadday dhaqaaqayso iyo haddii uu meel eegayaba, indhihiibaa xaydhka iska rogay iyo indhihiibaa talligan oo meel kala tegey. Waa ka nebiguna tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: ina albasara yatbacu ruux, araggu wuxuu raacayaa nafta baxaysa. Marka qofkaas sida indhihiisu isu bedelaan sii dhimanaya, qofka had iyo jeer cabsanayana xaaladiisu waa saas oo kale, kaladii yuksha calayhi min almowt. Cilmiyan dee waa kuwa had iyo jeer ka warrama cilmiga nolosha insaanka, qof ka warrama, dadka ka warramaya, qofkan shajaaca ama geesiga ay waxa uu go-aankan dhaqsaha u gaadhayo abuurkiisii iyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidan ka dhigay, xaaladiisana way khusaysaa, abuurkiisana way khusaysaa labadaba. Go-aanku qofku siduu Ilaahay u abuurayna way tahay, oo dheeca ifraasaad bay soo daynaysaa bay leeyihin maskaxda. Marka dheecaamada geesiga iyo kafulaygaa kala badan, maskaxdu biyuun bay ku afrogaysaa kafulayga ah, dee meel biyowday maxay go-aan gaadhi, kana dheecaamaday kusii daynaysaabaa yar. Sidaa daraaddeed baa qaraarka uu qofku qaadanaya uu ka dhow yahay kana sawaabsan yahay. Iminka haddii halkaa dariiqa adigiyo ruux dumari wada socotaan, sida qaalibkaa dumar oo dhan maahe, dee waxaa dhacaysa inay iyadu marna hore u cararto, marna dib u soo cararto. Lakiin ninka waxaa laga yaabaa inuu hore unu dhaafo un wixii doonaaba ha gaadhee. Ilmaha yare ciyaalku go-aanku qaadanaya iyo aduu kaad qaadanaysa waa kala duwan yihin, geesigiiyo fulaygu way kala duwan yihin. Idan markaa habkan Ilaahay uu abuuray biology ahaan iyo qofka xaaladiisa iyo wuxuu rumaysay labada waxbay ka bedelayaan qofka. Sidaasaa markaa uga eeganaya qof sii dhimanaya oo kale. Ulaaika lam yu'minuu faaxbad allaahu acmaalahum. Waxay kuu sheegaysaa shahaadada afka laguma xisaabtamo, alictibaar bima fi lquluub, qalbiga ayaa lagu xisaabtamaya. Waxaa lagu xisaabtamayaa af buu ka yidhi ma aha. Dee Ilaahay wuxuu ihi kuwaasi iimaan male, haba iska ashaateen, camalna male, camalkoodiina wuu buray. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Marka aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, qof shay qalbiga ku sugmayo camalkuna u rumaynayo, saasaa ku xisaabtamaysaanoo nimanka ah. Faidaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaad. Cabsidu hadday tagto waxaa idinla soo baxayaa salaqa uu soo saaray wey seefta marka galka wac laga siiyo, salaqa sayfa min khimdi, seeftii buu galkeeda ka soo saaray wey. Markaasay waxay idinla soo baxayaan carab af leh. Inaguba sooma nidhaahna hebel waa af miishaar, afkiisan ayaa miishaaraho wax kala goynaya wey, oo afkumaal ama af miishaar. Marka nimankana carabkoodii wuxuu noqday carab wax kala jaraya oon cirdiga iyo sharafta iyo dadka iyo waxba u reebay. Markaasaa waxay noqonayaan niman aftahana oo codkara. Marka arrintu muuqaalka iyo afka iyo maqaalka iyo maahee, waa markay adkaato qofku wuxuu yeelaa la eegaya. Munaafiqiinta fii suurati almunaafiqiin markuu Ilaahay ku sawiraya xaaladooda, Wuxu uhi waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, haddaad jidhkooda eegto haybad bay leeyihin, habkay u labisayin iyo say u gaashaamayin. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadal bilaabaanna siday codkar u yihiin iyo siday aftahan u yihiin waad la yaabi uun, hadalkoodun baa dhegaysan uun, ninku hadal wanaagsana, laakiin xaqiiqadooda waa maxay? Kaannahum khushubun musanada, waxay ka dhigayeen qoryo la tiriyey qolfoof ayay la mid. Marka arrintu maaha muuqaalka qofka iyo maqaalkiisa, waa mawaaqifta go'aamada lagu xisaabtamaa iyo qofka. Marka carab fiiqan baa laydinla soo baxaya, ashixatan cala alkhayr, wixii khayrana way ku adagyihin. Fulaynimadoodii buu Ilaahay ka sii warramo, wuxuu uhi yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu, waxay moodayaan inaanay teginba, gaashaanbuurtiisa soo urursatay, colku galay, cabsi kugu reeb, warba inaga hubiya, miyay guureen? Har inaga hubiya, inaga waxaynu arkaynay malaha wax hore u dhammaanaya maahe, bal adeerayaal inaga hubiya bay leeyihin. Ilaa ninkii aan mabda u dhimanayn cabsidaasaa ku badane. Wain yaati laxzaabu yawaduu low anahum baaduuna fi lacraab, asraartu Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala. Haddii mar kale la yidhaha colkii wuu soo noqday gaaladu, allow miyiga ma gaari karnaa bay leeyihin, war miyiga ma u qaxnaa talow, meelaha aan ka soo warwaraysanno nebiga iyo asxaabta iyo cadowga halka isla marayaan, war ku nool baynu noqone, gaas wardoon aynu noqono qolada warka eh xaggaa baadiyaha, oo marka layna weydiin waxa alla waan maqnaa, xaggii miyigaan jiray, miyiga ayaan jiray. Nin baa waxay u bixiyeen Soomaalidu la iima sheegin, la iima sheegin bay magaciisa u bixiyeen. Kuwanna waxay doonayaan inay yidhaahdaan waan maqnaa, waxaa maxaa u xaadiri weyda, waan maqnaa, kaa iyo kaa waan maqnaa, miyigaan jiray. Markaa waxa weeyaan waa qofka liita runtii mawaaqiftiisii baa Ilahay u fashilaya subxaana wa tacaala. Yasaluuna can ambaa'ikum, ma aha qofka mu'minka ahi kii warka samayn lahaa weeye, laakiin kii wax waraysan lahaa maaha. Inaad u noqoto wixii qaraarka iyo khabarka khatiirkee weyn ee lagu farxayo qofkii samayn lahaa iyo xadadka ayaa la doonaya inaad noqoto, laakiin kii war un dhegaysan lahaa ma aha qofka mu'minkaa. Walow kaanuu fiikum maa qaataluu ilaa qaliila, ku talagal ma leh qofka aan iimaan lahayn, ku talagal ma leh qofka munaafiqee mabda'aasi aanu ka dhabahayn, ku talagal ma leh qofka miisaan oo haddaanu saaxibulmabda ahayn saaxibulmaslaxa uu yahay oo wuxuu u socdo u nool yahay uu maslaxad yahay, ku xisaabtan male, meel iska dhig, in yarunbuu ku ag joogi karaa. Dadkii baa markaa Ilaahay si cajiiba u guubaabinaya inaanay munaafiqiinta ku dayanine Nebi Maxamed iyo mu'miniinta uu horkacaya in lagu daydo, weliba rasuulka Ilaahay oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee isagiibaa ummaddii horkacaya, isagiibaa ayaa qodaya meeshii la qodaya ee khadaqi oo laabtiisa ciiddii ay buuxisay. Abubakar iyo Cumar ayaa markay qalab kala waayeen go'yaashoodii ciidda ku guraya. Cajiiba wey. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay dadka mu'miniinta ahi marka iimaanku ka dhab yahay inaanay naftooda u doorin waxaan rasuulkuba dooranin. Aayaddu waxay itibaaca nebiga in Nebi Maxamed la raaco lagu daydo ayaa si guud ay uga warramaysaa, laakiin maadaamay qisadan ku dhex jirto, maadaamuu nebigii dagaalkii hadhay ee dagaalkii galay, idinku ha ka hadhina, maadaamaanu nebigu harhsanin oo naftiisii aanu jeclaysanin, idinku ha jeclaysanina, halkuu nebigu maray idinkuna ku raaca. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatu liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Cidun haddii lagu dayanayo cidda ku dayashadeedu ay wanaagsan tahay Ilaahay taskiyeeyey waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cid kale xagga dhaqanka laguma dayanayo. Amaa waxaa nebiga ugu filan inuu Ilaahay ina faray wax kastaba inuu isaga diinta kaga dayano, qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo siduu u dhaqmay waa cibaada. Ilaahay baa inagu addoonsado ina faray, laakiin waxa ku dayanaya Nebi Maxamed labadan arrimood qof kale, qofka Ilaahay rajaynaya maalinka aakhiro, qofka diintu daacad ka tahay ee ku talagelaya inuu aakhiro tegi doono, isla markaana xuska Ilaahay uu ku badan yahay, wadakara allaha kaiira, waa qof Ilaahay u daacada oo diintu ka run tahay oo dikriga Ilaahayna ku badan yahay. Macnaha inuu qofku Ilaahay xusuusanyo, Ilaahay qalbigiisa uu ku weyn yahay oo qof iimaanle uu yahay, kaasaa ku dayan kara Nebi Maxamed. Marka waxay sheegaysaa aayaddu ku dayashada nebigu kolba waxay kaa gaadhaysaa inta iimaankaagu leegyahay.
Inta iimaankaaga rumaystidaad Ilaahay rumaysantahay, eed rasuulka rumaysan tahay, ee aad jeceshahay, kolba intay la egtahay bay kudayashadaadu noqonaysa. Haddaad aada u jeceshahay Ilahay iyo rasuulkiisa, waad ku dayanaysa, ma seegaysid. Waxaynu aragnaa qofka bani aadamka ah kuu jeclaado had iyo jeer siduu hadlayo, siduu labisanayo daba carraa, soomaa? Bal da'yarteennan eeg, qabiiskaagana ma xidhanayaan, macawistaada iyo koofiyadaadana ma xidhnee, surwaal jeexjeexan iyo mid dabadu ka dhacayso ayay wada sitaan. Nin aanay aragba oo aanay isku eheliyo isku wadantoon ahayn bay jeclaadeen, way ka daba dhaceen, dabeetana waa kuwa darxumadaa sameeyey. Marka qofku cidda uu jeclaado had iyo jeer maqaal iyo muuqaalba, sideeduu hadlayaa, sidiisuu fikirayaa, sidiisuu labisanayaa. Markaa Ilaahay wuxu uhi: liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Qofka Ilaahay qalbigiisa uu ku wen yahay ayaa ku dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu tilmaamay maxabadu inaanay wax la iska sheegta ahayne, jacaylka nebigu inuu raacidda yahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahdaa dadka, haddii aa Ilaahay jeceshiin oo rasuulka jeceshiin, aniguni soo raaca Nebi Maxamed haddaan ah, Ilaahay baa idin jeclaan oo dembiga idinka dhaafa. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh. Bal labada hadal intay isu jiraan eeg, hadalkii munaafiqiinta iyo hadalka muuminiinta isbarbardhig, markaasaad kala garan doontaa cadaalad ahaan inaan dadkan la simi karayn. Markii ay gaashaanbuurtiyo aada u fara badan arkeen oo gunta gaal ka soo ruqay, ila gaalku waa fulay. Isbahaysiga waxaa la yidhahda axzaab mar walba wuu sameeya. Adigan arkayo dowladaha iminka galbeedka iyo barigu ilaa ay isdoontaan dowladda yare islaamka kuma duuli karayaan. Weliba intay bari iyo galbeed isu qaylo dirtaan baa la odhanaya, la xaadirinaya, iminkana dowlad heblaaya kusoo biirtay, xisbi axzaab dowlad heblaaya kusoo biirtay. Waxay ku dadaaleen weliba muslimkana qaar nacamlayaala inay ka helaan oo idhahdaan muslimkiina intaasaa inagala socota, kuwaasaa inagu soo biiray. Markaasaa dabeetana ayaa weerarka la galaya. Markay arkeen gaashaanbuurtiyo aada u fara badan bay yidhahdeen: haada kani cadowgan ama haadaa waktigan xaaladdu aad ka u adagtay waa waktiga Ilaahay rasuulkiisu inoo ballan qaadeen in nasrigu ugu dhow yahay. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri. Markay ugu adag tahay waa marka had iyo jeer dhibaatadu ugu adag tahay ayaa yusriga Ilaahayna ugu dhow yahay. Ilaahay rasuulkiisuna run bay sheegeen. Halkay kuwaa gaalada ahay ka lahaayeen maa wacadana Allaahu warasuuluhu ilaa guruuran. Dee see loo simi karayaa labadaa? Ilaahay rasuulka ina lugooyuu ku leeyahy munaafiq, mu'minkuna wuxuu leeya Ilaahay rasuulku waxay noo ballan qaadeen run bay sheegeen. Wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliiman. Wakhtigaa iyo xaaladda adag iyo cadowgaas iimaan buu u kordhiyey iyo inay Ilaahay isu dhiibaan. Duruus baynu ka qaadanaynaa, waa cibar, waa cidaad. Dagaalkan isaga ah casharadaynu ka qaadanayna waxaa ka mida la tashigu inuu muhiim yahay. Dadka kula howlgelaya ee kula dagaalgelaya ugu horeynba waa in lala tashadaa, oo waxaa la yidhahdaa amaradu insaanka waxa deeqa maxay kula tahay. Qofka haddaad tidhahdo maxay kula tahay, uu ku idhaahdo waxaase ila tahay, oo aad ka qorto, wuxuuna odhanaysaa intay kula tahay ma fulin karnaa? Dee haa buu leeyahy. Ilaan ma soconayso inuu ku idhahdo waxaase ila tahay adigu fuli. Marka bani aadamka maxay kula tahay baa deeqda. Sidaa uu nabigu u dadaalaya calayhi salaatu wasalaam, Ilahayna uu fara, wuxu uhi washaawirhum fi lamr. Waxa aynu ka arkaynaa sifaadka qaa'idka qiimaha badan, hogaamiyaha quruxda badane, waxa weeye ka dadkiisa la wadaaga fi laamaali waalaalaam, wixii dhib iyo dheefa, tacabka iyo hawsha la wadaagaya. Hore u socda, howlgala muu halkanaa sii fadhiyayaae. Xabaddiina nebiguu la ridayaa, dagaalkiibuu la khadidayaa, hawshiina wuu la hayaa. Waxaynu arkaynaa dhiirigelintu inay aada u muhiim tahay oo gabayada la isweydaarsanayay nebigii asxaabtu waxa weeye dadka dareenkooda iyo shucuurkooda iyo moralkooda kor loo qaadayo, qofka bani aadamkiina niyaddu ka shaqeeya. Waa kaa nebigula calayhi salaatu wasalaam, si aan colku u jabin cadowga waxa ku soo aragteena khataraha sheegina, si kale u dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qisada saddexaad oo inooga muuqanaya ana alkufra millatun waaxida. Gaal bariyo galbeed meel kasta ha jooga oo isku qolown, bal intay isu baxdee. Iminka waxay iskaashanaya Maraykanka, Ruushka, China, Yurub. Marka meel lagu duulayo muslimka, qolo waliba ciidan bay keentay. Marka min yuhuudigii ilaa munaafiqii ilaa mushrikiintii carbeed way isu baxeen. Qisadu waxay inoo muujinaysaa shayga la yidhaahdo ducadu qiimaha uu leeyahy. Inagaa soo aragnay marka Ilaahay aada u baryay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu, waa kaa Ilaahay u aqbalay, yihi wakafa allaahu lmu'miniina alqitaal. Ilaahay baa dagaalkii kaga filaaday. Markaa goor walba wakhtiyada ducada aada loo sii aqbalana waa ka mid marka weerarku bilaabmaya ama dagaalka lagu jiro.
Waxaa qisadu ay noo muujinaysaa nasriga iyo guushu inaanay ahayn bikahrati alcadadi waalcudda, tirada iyo tayada badan ee hubka iyo tirada badan lasoo urursado, laakiin ay tahay iyuu Ilaahay la jiraa. Waxay qisadu inoo faa'iideynaysaa ana alminaxa takhruju min raximi almixan. Mixna iyo minxa kala jira. Minxadu waa deeqda. Deeqdu waxay ka soo dhex baxaysaa, laga helayaa mixnada. Marka arrinku adag yahay ayaa had iyo jeer nasriga ugu weyninaa ugu dhow yahay. Nin fulayaa nin geesiya wuxuu ku uhi: "Warniyo, anigu waxa aad karaysa waan kari waaye, bal sidaad u karaysa ii sheegaan casharka kaa qaate." Fartiisiibuu afka ugeliya, wuxuu uhi: "Bal fartaada qanii, fartayda qaniin, adiguna fartaada keen." Qac iyo qac baa la isku siiye, fulaygii wuu qayliyey, kan geesiguna qaniyadii uu xejistay. Wuxuuna ahayd buu ihi qaniyadaasood yaro xejisato, anigu si aan u xejinayo oo aad adigu in yar u xejisata ahayd buui. Marka aniguna waan xejistay, adna waad xejin kari weyday. Markaa ka horeeya xagga fashilaadda iyo xejin la-aanta unbaa fulaya buui, ka adkaystaana waa ilbiriqsiyo yaroo la sabro uun guushu. Waxaa qisadu ay noo muujinaysaa qiyaadadu inay had iyo jeer dadka ka ilaaliyaan wixii kala jebinaya. Taana hore inuga soo hadalay munaafiqiyo khatarta uu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siyaasaddiisa xakiimka waxaa inooga muuqanaya almuwaasana, fiqa almuwaasana waxaa la idhaha isu miisaamidda, oo had iyo jeer la isu miisaamo sidan masaa'ilka fiqiga loo miisaamaya, mafaasidiya masaalixda ummadahana waa la miisaamaya. Cadowgaa dagaalamayaad kala xulanaysa, keebaa inoo dhow. Waynu soo arkayna wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illaahi yansuru man yashaa. Reer Yurub guushooda lagu farxayaa, dabcaabudkana waa la necabiyey. Marka nebigu wuu qiimeeye, wuxu uhi: "Wararta qoladan dagaalamaysa ee xabadda inagu soo ridaysa ciidanka faraha badan wata, si aynu u kala jebinno, yuu dagaalku mabda' ka yahay, yuuse maslaxad ka yahay?" Marka waxaa la nimanka Quraysh la yidhaahda iyo Yahuuddu mabda' buu ka yaho, inaynu noolaano ma rabaan, mana aqbalayaan heshiis. Laakiin nimankaa waxaa naloo sheegay midhaha Madiinaysa soo doonteen, oo la yidhi nimankiibaa Maxamed iyo asxaabtiisa iyo Madiina lasoo dhacayaae kaalaya. Haddaba kaa maslaxadda inoo dhow inoo soo qabta buuri. Marka muwaasanadu waa muhiim, sidaa uu nebiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa wax fara badan oo siyaasaddii dagaalka la xidhiidha, oo siyaasaddii hogaaminta la xidhiidha, oo tii dacwadda la xidhiidha, oo tii caqiidada la xidhiidha, oo xidhiidhkii bulshada la xidhiidha, intaba qisada waa laga faa'iidaysan karaa. Waxaa la wadi karaa muxaadaraad muddo dheer soconaya, laakiin iyadoo muujasahun baynu si aynu ula jaan qaadno casharka ayaynu kusoo ururinay. Allahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.